Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan aqoon iswadaarsi oo ku saabsanaa dib uegista dastuurka waxa ay u qabatay wariyaal ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan oo ku eegayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Aqoon iswadaarsigani Muqdisho ay ugu qabatay Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya wariyaal ka kala socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa aqoon iswadaarsigani ujeedadiisu waxay ku saabsaneed sidii warbaahinta Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahayd dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaana aqoon iswadaarsigani ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka xukuumadda Soomaaliya, agaasimo waaxidyada Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo ku sugnaa aqoon iswadaarsigaasi. Xasan Fanax oo ah madaxa maamulka iyo maaliyadda shirkadda Home Connect oo ku hadlayay magaca warbaahinta Soomaaliyeed ee ka qayb galay aqoon iswadaarsigaasi ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad weyn inay kasoo qayb galaan warbaahinta Soomaaliyeed si taladooda ay ugu dhiibtaan dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka Soomaaliya. Wuxuuna u mahadceliyey Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka xukuumadda Soomaaliya dadaalada ay ku dooneyso sidii dib u eegis ugu sameyn lahayd dastuurka dalka Soomaaliya.
Dib u eegista dastuurka oo run ahaantii ah wax bulshada Soomaaliyeed guud ahaan saameyn ku leh. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxay qeyb lixaad leh ka qaadan doontaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo gaarsiinta broseskan ama hanaanka dib u eegista dastuurka ee ay hormuudka ka tahay Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkadda Home Connect waxay fursaddan u tahay mid ay bulshadeeda ku gaarsiin doonto heerka uu marayo dib u eegista dastuurka, guulaha la gaaray, fariimaha ay tahay in bulshada laga soo gudbiyo ee laga soo gudbiyo hay-adaha wada dib u eegista dastuurka. Howlahaas oo dhanna waxaan rajaynaynaa in insha Allah aan qeyb lixaad leh ka qaadano. Waxaan rajaynaynaa in fursaddan ay noqoto mid wax weyn kusoo kordhisa.
Agaasimaha wacyigelinta Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan, oosna ka hadlay aqoon iswadaarsigaasi ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay warbaahinta Soomaaliyeed in kaalin weyn ay ka geysato dib u eegista dastuurka dalka.
Saxaafadda, sidaad la socotaan, waa aaladda afaraad ayaa la yidhaahdaa ee adduunka marka la yidhaahdo powerka. Sababta ay u noqotona waxay tahay inay gaarto a lot of audience ama dad fara badan. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayadoo ka duuleysa istiraatiijiyaddii wacyigelinta ay diyaarisay, waxay dooneysaa in ay mataqaanaa saxaafadda xorta u marsiiso arrimihii wacyigelinta ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka. Haddii ay ahaan lahayd in qofka muwaadinka ah laga wacyigeliyo xuquuqaha iyo waajibaadka uu saarayo dastuurka iyo sababta ay muhiim u tahay in ummaddu ay yeelato dastuur la wada dhigtay oo lagu wada heshiiyey. Wasaaradduna waxay bilaabi doontaa ololaha baahsan ee wacyigelinta bisha November ee fowda nagu soo haysa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay in kulankani wacyigelinta ay ka qayb galaan wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta farxad inoo tahay annagoo daah furayno qeybtii afaraad mase gruubkii afaraad oo barnaamijyada wacyigelinta bulshada dastuurka lagu wacyigelinayo oon u furayna maanta, annagoo horay usoo daahfurnay maalmana ay lasoo wada qaatay dhallinyaradii iyo haweenkii iyo bulshadii rayidka iyo qeybihii kala duwanaa. Maantana aan halkaan ku daahfuranayno qeybtii miidiyaha mase saxaafadda.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.